Caawa sariirta ka guur. Caawa sariirta ka guur. Abbaay, ilmaha la seexayso. Maxaa waa sheekada? Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. We found Muhammad Canadian boy father. That's Muhammad Canadian boy father. We found him. We found him. We found him. We found him. That is Kevin Lewis. He's alive. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. And probably that's his other son. Maybe that's his other son. I found these pictures from Instagram. Instagram. I found that picture from Instagram. He contact through, he made a contact because we set up what's called GoFundMe. And in that GoFundMe, the sister mentioned, oh, hold on, she's here. Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh my God. Abudujaana waa kaa degayaa, laakiin dhegeyso. Maasha Allah, dadaalkaa dadaashay, dadaalkaa dadaashay waa kaasaa. GoFundMe aan furnay, information badan baa ku jira. Ciddii aanan soo arkinna ha soo aragto. Detailed information aan ugu qaadatay dhowr beri inaanu qorno aniga Abudujaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saak salaadii ayaa GoFundkii ila soo xidhiidhay, ay yidhaahdeen qof baa jira message soo diray, GoFundMe-ga kusoo diray, messagekuna waka. Messageka markaan akhriyeyna qofku wuxuu leeyahay, "I think that's my son." Abudujana live buu ku jiray markaan wada hadalnayna. Again, waxaan isiri qof walba ayaa intuu kula soo xidhiidho been sheegi karaya, dhihi kara marka qofku waa anigii. Calaa kulli xaal, waxaan weydiiyey 10 su-aaladood oo annaga aanu ognahay oo dee cid kalena ogaan karin aanan ahayn Canadian boy aabihii. Hadalkii oo kooban ku jira 10kii su-aaladood sax buu ugu jawaabay in uu Maxamed ama Canadian boy ku dhashay Toronto Jewish Hospital, saacaduu dhashtay, waqtiguu dhashtuu sheegay iyo bishii iyo sanadkii uu dhashay. Wuxuu sheegay magaca hooyadii, wuxuu sheegay hooyadiina inay Soomaali ahayd. Wuxuu sheegay kabacdi in wiilkiisa asoo 2 sano jiro ugu dambeysay oo Afrika la geeyey. Asigana hadda wuxuu yiri waa caafimaad qaba, aniga home countrygaygii baan ku noqday oo ah Mareykanka. Aad buu emotional u yahay, aniga u ahay, Abudujaana u yahay. Calaa kulli xaal, markuu kasoo baxa Abudujaana, ninka ayaa isigana way wada hadlayaan, waana wada hadli doonaa. Sawirkan waxaa helay Abudujaana inuu asiga yahay 100% ma hubno, laakiin 99% waan u malaynaa. Laakiin umalaysho waxaaba soo dhaafay meeshii, ninkiibaaba nala soo xidhiidhay oo meel alaaliya meeshuu joogo oo hadda jooga Mareykanka oo every single question ka jawaabay. Ma fahanteen? Asigu magaciisuna waa Kevin. Maxamedna wuxuuna dhahayay Kevin waa middle namekiisii, waa sax, waa sida ay tahay. Marka dadaalkiinii iyo dadaalka Abudujaana waa kaasaa fruitkii ka baxay in aanu maantu maba hadli karaba in aanu maanta gacanta ku hayno Maxamed aabihii. Marka Abudujaana waan deganayaa. If I get any other response then when I get the number, I'll send it to you.
Halkaasaan ka wadaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Wallahi I'm so emotional. Waxaa tiraahdaa una sheega Canadian boy, insha Allah. And this is confirmed. We have his dad. 18 years ago baa wiilkiisii ugu dambeysay. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim, waxa weeyaa qof walboo dadaala iyo dadaal walboo la qabta haddii laisku yimaado baa layidhi quraanjo maxay bay jiidaa. Marka us coming together, even though experience-kan negativity badan uu ka jiray, haddana positivekii ayaa outweigh garaysay oo maanta waxaanu helnay aabihiis baan helnay asoo nool maanta. Anu isma lahayn wuu nool yahay, laakiin it's his son, it's his son. Oh my goodness. Marka newskaasaan idinla qaybsanaynaa. Zoe aabihii waa la helay uuna nool yahay. Asalaamu calaykum.
Salam.
Asalaamu calaykum.
Salam.
Abuuk salaama ummadda Soomaaliyeed waa salaama Ramadaan wanaag.
That is his grandmother. That is his grandmother. That is his grandmother. Can see that. She is from Indian descent, basically. You see how she looked like. And probably these two boys are his other sons. This picture is in Instagram. Emailkii uu soo diray baan ku search gareeyey, waxaan ka soo helay Instagramka inuu leeyahay account, accountkiisa bay sawiradaasna ku jiraan oo badan. Here we go. Go ahead, Rhoda.
Ha, Abuu aadan ku salaama. Waxaan rabaa horta inaan kugu hambalyo. Waxaad noqotay ninkii Soomaalida ugu horreeyey oo dad la dulmiyey u istaagay, adigoo dad badan ay kaasoo horjeedaan oo lagu dhibaateynayo oo lagu caynayo oo nafsadaada xitaa khatar la geliyey. Marka waxaan rabaa wiilkan farxaddan cawada soo hoyatay in ay adiga aad ka qayb ahayd oo aad keentay horumarkan iyo wanaaggan. Marka waxaan rabaa inaan congratulations kow ku dhaho. Midda labaad, waxaan kuugu soo koray walaalkay. Arrintan marka aan ka baxo, qofka waxaa la yiri haddaa hal sac ku baranin waqti badan ku baratid. Inta yarta aniga aan kugu arkay social media, waxaan arkay, waana ogtahay aniga inaan ka shaqeeyo abuse-ka iyo mataqaanaa xaqdarada iyo faqooqa haweenka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed lagu haayo. Markaan ku arkay Abudujaana, kuma arkin nin haysto behavior oo narcissistic ah, because haddaan kugu arki lahay waa kaa carari lahay, waana ku dareemi lahay. Waxaan kuu arkay qof bini'aadanimo leh, qof wiiluu dhalay dhalin usoo mataqaanaa u istaagay inuu dhibaato ka saaro, nolol siiyo. And because of waxaa samaysay maanta familigaas oo dhan ayaa horumar iyo reynreyn iyo nolol wanaagsan u horseeday. Marka waxaan rabaa aniga marka inaan ku xasuusiyo, maadaama aa Soomaali wanaag u horkacday, annagana waxaan rabaa oo dadkan u sheegayaa adiga xaaladaada faamiliga in wanaagga aad leedahay aana tustay, aan kaaga baranay, annakana inaan ku horkacno oo aan isku dayno sida weliba ani focuska waxaan saarayaa caruurtaada. Waana ka xumahay anigoo fahamsan waxaa jirta mahmaha Afrikaan ah oo dhehayso maroodiga markuu isdagaalo cooskaa baaba'o. Macnaha waxa waaye aabbaha iyo hooyada markay isdagaalaan caruurtaa baaba'do. Soomaalina waxaan nahay dad labalabo say iskugu xigaan isku baabi'iyey, dad labalabo siday mataqaanaa loo rabay inay isxanaaneeyaan isdhibaateeyey. Marka aboowe, aad aan uga xumahay dhibaatadii kaa soo gaartay familigaaga iyo nin walba oo dareensan in caruurtiisa lagu dhibaateeyey iyo gabar walba oo dareensan in caruurteeda gardaro iyo dhibaato looga qaatay. Walaalayaal, waxaan nahay dad islaam ah. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuusan diinta afka ka sheeganin oo diinta in lagu dhaqmo markay waxyaabaha Nolosha ay noo wanaagsan tahay way fududahay, laakiin diinta ku dhaqankeeda waxaa la rabaa markay dhibaato imaato inaan la soo baxno islaamnimadeena oo dadka dhex galno oo dadka walaalaha isku keenno oo heshiis iyo wanaag aan dadka u horkacno oo reeraha dumaya aan dhisno oo qaladaad haddaan galno, Ilaahay buu qalad maalin walba waa ka galnaa. Bini'aadanka markaan qalad ka galno aan la imaano geesinimadii aan ku dhihi lahayn hala i cafiyo. Hooyadaas marka waxaan leeyahay, xaaskaaga hore hadday dhegaysanayso, gabar walaasha ah oo muslimad kula ah, Soomaali kula ah, hooyo kula ah, waxaan ku leeyahay shalay walaalkaa wuxuu kaa soo galay iska ilow oo iska cafi. Adigana shalay waxay kaa gashay ee adiga aa ka gashay iska ilow, iska cafi, oo maanta aan ku tallaabsano caruurta aad dhashay qurquruxda badan oo kuu baahan oo kuu ooynayo oo rabaan maanta aabahood inuu Canada ugu noqdo oo garab istaago, iyo kuwa Soomaaliya kuu jiro inaa maanta aabihii la yaqaana meel uga soo baxdid. Maanta haddii nolosha ay kaasii baaba'do, kuwa kuu waaweynkana ma kuu badbaadayaan, kuwa yaryarna ma kuu badbaadayaan, marnabana makaa samri karaan caruurtaada. Aabbaha u malay in caruurtiisa ay ka samraayaan, ma ka samraayaan. Mar walbaa lagu baahan yahay, iyagoo yaraa lagu baahan yahay, iyagoo teenagersa lagu baahan yahay, iyagoo dad waaweyn ayaa lagu baahan yahay. Laakiin annakana inaan noqono baahida noola baahan yahay, inaana dhihin okay, maanta waa la ii baahan yahay, madaxaan uga istaagayaa dadki. Marka abo, waxaan rabaa inaan opportunitygan qaato. Waa kuu jeedaa inaa maanta qofka maskiinkan waxaa ugu daran qofka maskiinka markii la dhibo, la dhibo, la dhibo, la dhibo, la riixo, la riixo, la riixo, wuxuu tegayaa stage uu fogado. Stagekaas waa gaartay. Marka waxaan rabaa aniga inaan ku dhaho shaksiyadaada dhibaatadii shalay dhacday ha u bedelin. Soomaali waxay ku aragtaa qof sharaf leh, qof wiilkaas badbaadiyey, qof family isku keenay. Kuwaagana waa badbaadsan kartaa, kuwaagana mataqaana horumar iyo wanaag iyo maxaa la dhahaa iyo heshiis waa u kici kartaa. Marka aniga walaasha ahaan waxaan rabaa cawada ceebeentooda iyo xumeynteeda iyo pastiga inaa iska xirtid oo ilmahaada qadka u gashid. Aa Soomaalina wixii walaalayaaloo gabadhaas yaqaano, maalin Ramadaana la joogaa, in gabadhaas lala hadlo oo la dhaho Abudujaana wax iskaga xiran la dhex dhex galo oo dad muslimiina nahay oo mataqaanaa lasoo wanaagga loo horkaco oo la dhaho bal isdaaya, waa kala weynaateen, iscafiya, caruurtaasna wanaagsadaada. Aniga marka as your sister I respect you. Qof wanaagsanaa tahay, qof sharaf lahaa tahay. Sharaftaada dadka madaxooda oo ku dhibeen ha u bedelin, iskana cafi. Waxaa noo noqotay tusaale, waxaa noo noqotay qof ma arkinoo waxyaabo communityga aysan garanaynin noo samaysay. Marka gadaal ha u noqonaan kule walaalkay macaan. Because haddaa nin xun tahay uma oyseen Canadian boy. That lets me know inaad tahay qof dareemo leh, qof shakhsiyad leh, qof aabbo fiican ah noqon karana, qancin karana ciyaalkaaga, noloshaadana horumarkeeda iyo dadaalkeeda hore u wadan karo. Marka walaalayaalow, wanaagga idinkana ka shaqeeya, iscafiya, dulmiga Soomaaliya isdulminaysiin hala deeyo. Qofba qofka u dhow yahay u dhibaataynaya hala deeyo. Naftaan meesha noo soo joogta lama oga, Ilaahay goorta loo noqon doono ma ogin, kulligeen ma ogin. Marka waxaan leeyahay opportunityga aa haysatid maanta wanaag ku samee. Soomaali waa isdhibtay, Soomaali waa isdishay, Soomaali labalabaa la isku haystaa, laakiin waa isbedeli karnaa. Dad wanaagsan oo wanaag isku horkacana waa noqon karnaa. Kulligeen waa bedeli karnaa pastiga. Annakoo yaryaraan wada guursanay kulligeen. Qof noo sheegay ma jirin guurka sida loo xaliyo. Qof noo sheegay ma jirin sida waalid loo noqdo. Annakoo korayna haddana waalidiin sii noqonay. Wax badan waan qasnay, laakiin waan sixin karnaa. Abudujaana, Abuu walaalkay macaan, waa la sixi karaa. Marka ani waxaan rabaa caruurtaada qalbiga inuusan ka jebin. Hadday ku arkaan iyadoo hooyadood wax ka sheegayso, qalbigooda uu sii dhaawacmaa. Laakiin markaa dhahdid okay, aniga shuruuddeyda waa intaas, ammaan ha la isiiyo, communication caruurtaada la samaysid, counseling aa aadiin, wax walba waa la sixi karaa. Oo maarkino ma rabno inaan caruurta Soomaaliyeed qalbiyadooda maarkino dhaawacno. Intii hore usoo dhaawacantay Ilaahay ha ka dhayo, intaan kalene walaalayaal Waan noqon karnaa dad fiican oo baran karno how to co-parent, sida laysku cafiyo, sida mataqaanaa ee waxaana ku boorinaa dadka diinta leh iyo dadka aqoonta leh inay familiyada dhex galaan, in wanaag dadka loogu horkaco, in wiilasheena hadday naga qaldamaan la dhaho nolosha way isbedelaysa, waa la weynaana, beri 20 jir lama ahaanayo, 30 jir lama ahaanayo, waqtiguu carara, waa la duqooba, duqnimaa jirto, cuduraa jiro, nolosha mar walba ma is ciyaalkan shalay aan xumeyna maanta u baahanaynaa. Marka walaalayaal, wanaagan kugu sameynaa, walaalkayaa tahay. Anigaba haddaa maanta emotional aan noqdo oo dhibaato ay haysto, qadka iisoo geleed waxay dhihi, "Roodo, walaalkaayaan ahay, saan kuma anfacaysa." Anna waxaan ku leeyahay publicly, wanaagaada waan aragnay, waana arki doonaa wax walbana wey.